Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa cabasho ka muujiyey dhibaato ay sheegeen in ay u keentay mid ka mida taywarada shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom ee magaalada Boorama. Dadweynahaasi oo ku dhaqan xaafadda Sheerdheer ee galbeedkan ayaa tibaaxay inay dhibaato caafimaad darro ku hayso xaafadaasi, ilaa iyo iminkana ay jiraan waxyeelo caafimaad darro oo ay soo gaadhsiisay xaafadaasi. Waxayna hoosta ka xariiqeen in ay cabashadooda u gudbiyeen mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, ilaa iyo iminkana waxba laga qabanin arrinkaas.
Odayaashiibaa ku wada dhacay, maxaan ku dhahday, xanuun ku wada dhacay odayaashii, xanuun baa ku wada dhacay, lugaha iyo madaxaa laga wada helay, faalis baa ku wada dhuftay, in baa ku dhimatay, awlaad baa naga dhimatay, ubad baa naga soo dhacay, caloosha ka soo wada dhacay, in baa ku indhabeeshay.
Ani Aamina Barkhadlaa la yidhaahaa. Maxay hayday, waan indhabeelay, 8 bilood baan indhalaacay. Maxay hayd, waxaan doonaynaa ina birtala naga fujiyo. Waan ku indhabeelay, waan ku laxaadbeelay, waan ku lugabeelay, khaatiyaan baan taaganahay, madax xanuun iyo
Inay xaafashee dheer ku kaduudan tahay birtaas oo birtaas laga dulqaado. Anigoo tiyar dhalay oo taydii yaraydna ay ku curyaantay, taydii yarayd imika gurigay jiiftaa, ma kici karayso. Markaa waxaa dhan waxa ugu wacan waa birtaas weeyaan. Intii ka horreysay annagu waxaan xisaabinay intayna birtaasi nagu oolin caafimaadkayagan xisaabinay. Intaa birtaa la keenay caafimaadkaygu aad bay ugu daran tahay.
Ka isku soo baxay xaafadda Sheedheer maanta waxay ka cabanayaan caafimaad darro. Birtaa dheer oo magaranaysa ay ka qaadeen, xanuuno ka qaadeen, xadhkiyo danabada ay u soo raacay. 300 oo telefishin baa sanad walba ka gubta dadka. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa ee dadkaasoo dhan ka codsanayaan in laga dulqaado birtaa dheer.
Qaado oo birtaa la naga qaado ayaan ka codsanaynaa. Jagooyinkii agtooda ahaa ean u baahnayn een iibsan lahayn waxa loo diiday ina, maxaan ku dhahaa, birtaa darteed.